Mudaahimo dambe iyo maxay Saleebaan shirqool yar oo waxaa weeye lagu awrkacsanayo oo marka jaranjarta la doonaya la gaaro Daarood la iska ilaawo. Never ever inaad annaga Ogaadeen baana la yidhaahdaa, Majeerteen dadka adag baanu nahay. Maanta jaaniskeedii baanu haysanaa. Shalayna waa ka adkayn, maantana waa ka adagnahay. Damca 25 sannadood oo inay soo mareen ama 30 sanaba iskaba dhaba inay soo mareen oo waxa weeyaan marxalado kale waaweyn aanu ku jirno. Laakiin maanta inaad waa la isku yimiday. Mar haddii la isku imidana waanu garanaynay inaanu gacmaha ka xidhi karno. Wakaa maanta Deni victimka ah ka baxay Soomaaliya. Waxaa la sheegay Nairobi inuu habeen saddexaad dhuumasho kusoo galay. Waa kan odayga yaraa Majeerteen baa sheegaya maanta wuxuu baryayaa buu leeyahay Axmed Maxamed Islaan oo uu leeyahay walaalow u noqon maayo bes, walaalo Ilaahay baan kugu dhaariyey, wallaahi uma noqonayo, anigu waan qaldamay, ma qaldame waa Ilaahay iga dhaaf walaalo, Puntland bese iyo hagaaji buu maanta taaganya. War ma ogaadeen horta niyahow 1989-kii baanu horta annaga Majeerteen kala baydhnay. Wixii intaa ka dambeeyey rag iskaadahayo un baanu ahayn. Sugaantii waaweynada ku soo aroortay haddaan afar xaraf ka soo qaato, awoowa Gandaal markuu tigidhka u jarayay gabayadii Waran Xaq iyo Kasiya Maag, bal Kasiya Maag baan horta laba eray ka soo qaadanaya oon ugu caddaynayo inaan anagu kala leexanay. Waxaa ku jiray halkudhigyadii waaweynaa: Saahid baa mar hore sheegay oo mariyey suugaani, Saahid baa mar hore sheegay oo mariyey suugaani, mid waxaan ka idhi wiilasheer maanka laga qaaday, hadday sada macaan tahay ninkii maadiyaa cunay. Waa cashuurta sadadu. Nin dharkayn mudmuday hoosna maray mudhuxyey shaalaay, muslinkuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn, muggi weel ma dhaafee allow mooska yaan jabin. Hadduu doogga muruqiisu goomilayga jiilaalka maawiceel haddii loo kaco maalku ku aroor, waa u miila qayb niman haddii ay magac wadaagaan, inaan malabra kale loo shushubi wax uga miidey oo meesha aan taaganuhunan murudna leefaynin oon weliba mood iyo salaanu la maleegnaad. Saddex magaca leexaajadaasna layma maransiin. Masallaha ninkaani dhigayn midig ma saaraay, kii anigayga maarmi kara uma muraad yeesho, kii anigayga maarmi kara uma muraad yeesho. Aniguna maleeyaye waxaan midig ka raacsiiyey. Magawsiga tollima waa muctarif lagana maarmiye, Majeerteenna waa diidan yahay magac samaantii. Mar haddaan walaalnimo wanaag lagu mataanuubin, mareegaha shirqoolku mid yahay magacan Daaroode, sidii maaskaraatiga haddii midaba loo yeelay, ma ogeli, ma ogeli, ma ogeli mudaahimadan biyo maxay Saleebaan. Adeero awarku kacsiga yadaradey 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 awow adeer, annaga waxaa meel loogu xariiq. Haa adeerow dhegayso, muxuu raacsiiyey isagu marka horeyna Zaa'id baa u sheegay waxaan oo kale, haddana muxuu raacsiiyey? Moogaysiga tolema waa muctarif lagana maarmayn, Majeerteenna waa diidan yahay magac samaantii. Haddii la doonaya Daarood in la weyneeyo, Majeerteen maa diidan ee mar haddaan walaalnimo wanaag lagu mataanoobin, mareegaha shirqoolku mid yahay magacan Daarood eh, sidii maaskaraatiggii haddii midaba loo yeelay, ma ogoli mudaahimo dambe iyo maxay Saleebaan. Shirqool yar oo waxaa weeye lagu awrkacsanayo oo marka jaranjarta la doonaya la gaaro Daarood la iska ilaawo. Never ever inaad annaga Ogaadeen baana la yidhaahdaa, Majeerteen dadka adag baanu nahay. Maanta jaaniskeedii baanu haysanaa. Shalayna waa ka adkayn, maantana waa ka adagnahay. Damca 25 sannadood oo inay soo mareen ama 30 sanaba iskaba dhaba inay soo mareen oo waxa weeyaan marxalado kale waaweyn aanu ku jirno. Laakiin maanta inaad waa la isku yimiday. Mar haddii la isku imidana waanu garanaynay inaanu gacmaha ka xidhi karno. Wakaa maanta Deni victimka ah ka baxay Soomaaliya.
Waxaa la sheegay Nairobi inuu habeen saddexaad dhuumasho kusoo galay. Waa kan odayga yaraa Majeerteen baa sheegaya maanta wuxuu baryayaa buu leeyahay Axmed Maxamed Islaan oo uu leeyahay walaalow u noqon maayo bes, walaalo Ilaahay baan kugu dhaariyey, wallaahi uma noqonayo, anigu waan qaldamay, ma qaldama waa Ilaahay iga dhaaf walaalo, Puntland bese iyo hagaaji buu maanta taaganya. War ma ogaadeen baa la taataabtaa soo qaqaanka qaaradda Afrika ma waa afarta biri jaakaama soo xidhayo, meel loo aadi kara iyo meel loo dhaqaaqi kara ma jirto. Waa wallaahi maanta lafta gareen buu leeyahay Axmed Maxamed Islaan walaalo ii bari. Niman yahow, waktigii khayaaligu teg iyo waa la horarkiina gabaygii waa la qiray. Ma jeerteen Ibliis inuu ku warramo wax islahaysiin waa la huba, waa la qiray Talyaanigu inuu ku wadaad yahay. Haa, waqti waa horeeto wuxuu yidhi khalqi waa horeeto rogmaday oo wallaha jiiray imaam wabadarro oo oman baad wabax la doontaan. Ee mar haddaad wixii aad qaadid iyo wirritii weydo, waxaan kuu qabtaa waayigu qalad iyo dambaab weyn. War waqtigii khayaaligu teg iyo waa la horarkii. Haa, mahmaa horena waa tay ahayd wadhaab waan yidhi waxaadan lahayn wiilkayow laguma weynaado, waxaad waaye maashaban ilaa weel isugu geysta. Haa, marka wax aadan lahayn majority baa waddankan jooga ogaadeen la yidhahda. Marka magaca Daarood laga hadlaya inaadeer, haddii Kablalax laga hadlayana majority baa joogaya inaadeer. Waxaad adigu maashaa marka waxaadan lahayn buu ahaa jagadan maba awoodidba ra'iisul wasaarenimo iyo waxaa maha Soomaaliya wasiir ee ah haddaad ka hesho taaseed inaf waa inaad annaga waxna way weydiisaa. Haa, marka maanta dhibka ku haystaa waxa weeye waa qodobkii waxaa ku haysta war waxaad waaye maashaba nin laa weel isugu geysta. Waxaa ku haysta kasiya mag gabaygii ahaa, waxaa ku haysta gabaygii ahaa waran xaq, waran xaq wax ku qaata waa waran xaq, waa kasiya mag gabaygii la odhanayay. Okay, mana aha qodob laga fakan karo. Waran xaq waa dhab weeye. Haa, marka horta qodobkaasaa idin haysta ilaa aad fahantaan qodobkani mid laga fakan kara inuusan ahayna, wallaahi baan ku dhaartay kama baxsan kartaan. Maxaa yeelay wax laga shiray buu ahaa, shir wareegay oy wada idleed wadarba Soomaali isweydiin waldaafaymo guudood la wada yeeshay Soomaaliya, wajaafkii ku dhacay wiiqatadii gaadhay wixii ugu wacnaa ee layidhi warafka yaa tuuray taariikh waa horeetay iyo hadeer walaalahan taagan. War markii laysku wada geeyeybu wowgii soo baxay warafka iyo dadwaabeeyaha welida beeraya, waxa laysku wada waafaqay oo laysku wada raacay ma jeertan inaad wada ka tahay doonta waalida. War waa la qiray inaad weheshataan weliye shaydaan oo waa la qiray inaad wagartihiin waana soo galay oo waa la qiray inuu kuu sawiro wax islaayisiin adaale adaale xaggee leedahay adigu? Haa, calanka anaa leh, meeshan kada anaa leh, Soomaaliya anaa leh, ma jirta inaadeer. Haa, sidaa iyo darteed, haa, sidaa iyo darteed ma jeerteenow Daaroodka intiisa kalena annagaa idin tusayna, xaaladuna waa idinka xun tahay, la'aanteena waxba ma noqonaysaan. Aanu dib meeshii way khalkhashay, ninkii waa lumay, dhaqaala ma jiro, siyaasad ka dhacday. Waxaa weeye Shabaab baa dalkaaga usii cararaysa maanta, na garabso waa sida keliya ee aad ku soo noolaan karto. Haddii kale hiddo shiishe iyo ummadaha dadka la shaqaysan karayaa loo dhiibaya xilkan.
Halkaa iga buwan waaya.